CNN, BBC, France 24. I'm watching you all. I'm recording every lie. I'm archiving every distortion. I am Ibrahim Traore, and today I'm pulling off your masks.
Taariikhdu markay ahayd January 16-keeda sannadkani 2026-da, dowladda Burkina Faso waxay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto oo loo soo gacangeliyey ninkan oo ahaa ninkii ugu halista badnaa ee waddamada shisheeye ka soo maleegi jiray afgembiga dowladda Burkina Faso. Xaqiiqadii maalintani waxay u ahayd qaranka Burkina Faso maalin marnaba aan la iloobi doonin. Haddaba ninkani iyo shabkaddii la shaqaynaysay sideese loo soo qabtay? Ninkan ayaana ka mid ahaa dadka la soo qabta oo qiranayo dembiga iyaga ay sameeyeen.
About 2 weeks ago, an unknown number called me several times, and the person started talking to me in these terms: "How are you?" I said, "I'm fine."
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idila wadaagi doonaa ninka hadda aad u jeedeen ee qiranayay arrintani, qaabka asaga iyo shabkaddiisii gudaha ahayd loo soo qabtay iyo waxa uu qiran doono oo kaa yaabin doonaa, iyo arrinta la yaab kale ay fashiliyeen sirdoonka Burkina Faso. Waxaad ogaa doontaa qaabkii cajiibka ahayd ee sirdoonka Burkina Faso ay u fashiliyeen shabkadani gudaha laga aas-aasay iyo kuwii dibaddaba. Sidoo kale waxaad ogaa doontaa qaabkii la yaabka lahayd ee loo soo qabtay ninkii ugu halista badnaa, mar walbana dowladda Burkina Faso dibadda ugu soo maleegi jiray afgembiyada, qaabkaas oo aheeday qaab ay aad iyo aad ugu farxeen bulshada Afrika, iyo waxyaabo badan oo kaa qabsanayaan insha Allah ku falaqay doonnaa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya, xaqiiqada iyo shirqoolladaba. Saaxib, adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdu markay ahayd January 16-keeda sannadkani 2026-da, magaalada lagu magacaabo Lome oo ka tirsan waddanka Togo mar un waxaa laga soo xiray nin lagu magacaabo Damiba. Ninkan ayaa loo soo gacan geliyey dowladda Burkina Faso ee hogaamiyaha uu ka yahay Ibraahim Traore. Codsigan ayaa dowladda Burkina Faso waxay soo codsatay ninkan in loo soo gacan geliyo taariikhdu markay ahayd January 12-keeda. Ugu dambayntiina Burkina Faso waxay ku guulaysatay taariikhdu markay ahayd January 16-keeda ninkan inay gacanta ku soo dhigaan oo loo soo gacan geliyo. Inta faahfaahinta afgembigani iyo qaabka loo qorsheeyeyba aan ka hadlin iyo sida loo fashiliyey afgembigan, marka ugu horraysa waxaan ku hormari doonnaa saaxiibo badan ay isweydiinayaan su'aalahan: waddanka Togo halkuu ku yaallaa? Waase kuma hoggaamiyahani lagu magacaabo Damiba? Su'aalahaas ayaan marka ugu horraysa fahmi doonnaa jawaabahooda, deetana waxaan aadi doonnaa qaybaha kale ee muuqaalka. Waddankani Togo lagu magacaabo wuxuu ku yaallaa galbeedka Afrika. Dhinaca galbeedka wuxuu xuduud la leeyahay waddanka Gaana, dhinaca barigan wuxuu xuduud kala leeyahay waddanka Beniin, dhinaca waqooyigan wuxuu xuduud kala leeyahay waddanka Burkina Faso. Waxaa la sheegaa waddankani markii percentage loo fiiriyay inay inta badan ay ku badan yihiin dadka haysta diinta Kirishtaanka. 42 ilaa iyo 45% dadka waddankani ku nool ayaa waxay haystaan diinta Kirishtaanka. 37% dadka waddankani ku nool waxay haystaan diinta Islaamka. Waddankani waxaa caasimad u ah magaalada lagu magacaabo Loma. Hadda waxaan filayaa inaad fahan guud oo kooban aad ka qaadateen waddanka Togo waxa lagu magacaabo. Hadda waxaan ka jawaabi doonnaa su'aasha ah: waa kuma ninkani dowladda Burkina Faso loo soo gacan geliy taariikhdu markay ahayd January 16-keeda sannadkani 2026-da? Ninkani magaciisa oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabo Paul Henri Sandaogo Damiba. Ninkan wuxuu ahaa hogaamiyihii hore ee waddanka Burkina Faso, kaas oo waddanka afgembiga looga qabsaday taariikhdu markay ahayd Sebteembar sannadkii 2022-da. Ninkan waxaa xilka ka tuura oo waddanka afgembiga ugula wareegay madaxweynaha hadda waddanka ka taliya ee lagu magacaabo Ibraahim Traore. Markii ninkani xilkaas lagala wareegay wakhtigaa wixii ka dambeeyey, wuxuu tegayey waddamada jaarka la waddanka Burkina Faso, asaga oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddankaas lagu magacaabay Togo.
Weliba asagoo halkaa ka abaabulayay ololo aad u waaweyn oo ah afgembi guulaysta. Haddaba ninkani lagu magacaabo Damiiba ee afgembigiisa uu fashilmay, afgembigiisa wuxuu qorsheeyey in uu markaasi noqdo habeenka taariikhdu ay ku beegan tahay January 3-deeda, weliba saacaddu markay tahay 11-ka PM. Xilligaas ayuu asaga qorshaynayey, balse sirdoonka waddanka Burkina Faso ayaa arrintaasi ka hortagay. Qaabkay uga hortageen ayaana waxay ahayd mucjiso kale oo la yaab leh. Afgembigan ayaa wuxuu ahaa afgembiga ugu halista badnaa ee sannadkani 2026-da lagu afbilaabay, iyada oo markaasi ay maalgelinayeen waddamada shisheeye sida waddanka Maraykanka iyo Faransiiskaba. Xaqiiqadii wuxuu ahaa afgembi aad u qorshaysan, aadna u abaabulan, si casriyaysanna sidoo kale loo diyaariyey, muddo badanna laga shaqaynayey, iyada oo markaasi la doonayay markani in ay noqoto marka ugu dambaysa ee laga takhallusi lahaa Ibraahim Traore, maadaama la adeegsanayo hoggaamiye hore oo aad u cadhaysan oo afgembi waddanka looga tuuray. Hadda sidaa darteed waxay filanayeen waddamada ajaanibta ah Ibraahim Traore inay xilka ka qaadi karaan oo afgembi waddanka lagula wareegi karo. Waxyaabaha ay ballan qaadeen waddamada ajaanibta waxaa ka mid ah marka ugu horraysa in weerar xooggan lagu qaado oo la curyaamiyo saldhigyada militariga ah ee ay ka duulaan diyaaradaha droniska ee dowladda Burkina Faso. Afgembigani wuxuu markaasi marayay ilaa iyo afar marxaladood. Marxaladda koowaad ayaa ahayd marka ugu horraysa in gacanta lagu dhigo Master Ibraahim Traore. Qaabka gacanta loogu dhigayo xitaa waa la dejiyey, oo ah in ninka marka ugu horraysaba aan la dilin asaga oo nool gacanta in lagu dhigo, markii afgembiga uu guulaystana si public ah in loo dilo. Sidaa ayuu qorshaha ahaa. Sababta sidaas loo samaynayaan waxa weeyaan si ay ugu cibro qaataan ninkani saraakiishii hoostegaysa ee aad ku aaminsaneed. Sababtaa darteeda ayaana qorshahaasi loo dejiyey. Marxaladda labaad ee afgembigan uu mari lahaana waxa weeyaan in target laga dhigto saraakiisha abaabulka samaynaysa ee laga baqayo markii afgembiga uu bilaabmo inay markaasi weeraro xooggan ay samayn karaan. Marxaladda saddexaad ee afgembigan uu maraya ayaa waxay aheeday in la burburiyo dhammaanba saldhigyada droniska ee militariga waddanka Burkina Faso, iyadoo arrintaas ay ka caawinayaan dowladaha ajaanibta sida Faransiiska iyo dowladda Maraykanka. Marxaladda afraad ee afgembigan uu marayana waxa weeyaan oo lagu xaqiijinayo afgembigan in uu guulaysto in gacanta lagu dhigo magaalada Wagaduugo xarumaha waaweyn sida xarumaha ay ku shaqayso dowladda, xarumahaas oo ay ka mid yihiin banki systemka guud ee dowladda, goobaha isku xirka, idaacadda qaranka dowladda, xarunta baarlamaanka iyo meel kasta oo muhiim u ah dowladda. Meelaha oo dhan in gacan bir ah lagu dhigo. Markii meelahaas oo dhanna gacanta lagu dhigo oo la xaqiijiyo in laga hadlo idaacadda dowladda, deetana la xaqiijiyey Ibraahim Traore nidaamkiisii inuu burburay, hadda kadibna uu jiri doono nidaam cusub oo waddanka hoggaamin doona. Sidaa ayuu qorshaha ahaa. Laakiinse bifadlillaah waxyaabaha oo dhan maysan dhicin. 35 sano jirkani geesiga ahaa ee lagu magacaabo Ibraahim Traore, Ilaahay toofiiqda ayuu waafajiyey, wuxuuse sameeyey arrin mucjiso ah oo ay adag tahay sirdoonnada Afrika inay sameeyaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaabkeese afgembigani loo fashiliyey? Afgembigani maalinta la fashilinayay waxay ahayd maalintii la qorshaynayay maalintii ka horraysa oo taariikhdu ay ku beegneeday January 2-deeda sannadkani 2026-da. Maalintaasi afgembigani la fashilin doono 2 wiig ka hor, sirdoonka sare ee Ibraahim Traore waxay dareemeen dhaqdhaqaaq xagga wicitaanada ah, iyada oo weliba loo adeegsanayay qaab aad iyo aad u horumarsan oo sir ah. Waxaase loo isticmaalayay dhaqdhaqaaqaasi xagga farriimaha iyo wicitaanadaba application xogaha sir ka dhiga oo farriimaha aad u qariyo, weliba markay labada qof farriimaha isdhaafsadaan hore iska delete garaynayo. Applicationka oo lagu magacaabo Zanki ayay inta badan u isticmaalayeen kooxda shirqoolka iyo afgembiga wadayba. Afgembigani qaabka loo fashiliyey waxaa nooga sheekaynayo wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Burkina Faso, ninka oo lagu magacaabo Moxamed Sana.
On January 3rd, 2026 at 11 p.m., an attempt to destabilize the country was planned.
Moxamed Sana hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa sidani.
Afgembigani qorshihiisa wuxuu ahaa in uu dhaco habeenka taariikhdu ay ku beegan tahay January 3deeda 2026, weliba saacaddu markay tahay 11-kii PM. Xilligaas ayuu qorshaha afgembiga ku beegnaa. Kooxdani shabkadda ah ee calool u shaqaystayaasha ah arrintani waxaa ka caawinayay waddamada shisheeye, iyada oo shaqada ugu weyn ee waddamada shisheeye ay qabanayeen ay aheeday inay maalgeliyaan kooxdani calool u shaqaystayaasha ah. Shaqada labaad oo waddamada shisheeye ay ka saacidayeen kooxdan waxay ahayd inay markaa duqeeyaan saldhigyada diyaaradaha droniska ee dowladda Burkina Faso. Kooxdani shabkadda ah ee calool u shaqaystayaasha ahaa waxaa hoggaamiye u ahaa ninka ay doonayeen reer galbeedka inay u dhiibaan xilka Burkina Faso markii afgembi uu guulaysta, ninka oo ahaa madaxweynihii hore ee lagu magacaabay Paul Henri Sandaogo Damiba. Damiba wuxuu shaqaalaysiiyey dhowr xubnood oo ka tirsan saraakiisha ciidanka. Ninkani wuxuu ku guulaystay in uu qarash badan bixiyo. Qarashkaasi wuxuu ka imaanayay asal ahaan dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka, balse waxaa loo soo dhex marinayay dowladda Ivory Coast. Qarashkani ayaa gaarayay 70 milyan oo lacagta Faransiiska ah. Markii dollar loo beddelan wuxuu gaarayay 125,000 oo dollar. Calool u shaqaystayaasha jooga waddanka dibaddiisa howlgalkani waxay soo wadeen muddo dheer. Ugu dambayntiina Diseembar bartamaheeda sannadkii naga tagay ee 2025-ta waxay ku guulaysteen kooxdan calool u shaqaystayaasha ee jooga waddanka dibaddiisu in ay koox kale ka aasaasaan gudaha waddanka Burkina Faso. Labada koox ee calool u shaqaystayaasha ahaa ee jooga gudaha waddanka iyo dibaddiisaba si joogto ah ayay u xiriirayeen, iyadoo hoggaamiye u ahaa ninka lagu magacaabo Damiba. Waxaa lagu guulaystay in la dejiyo naqshadda howlgalka afgembiga, iyada oo lagu beegay habeenka taariikhdu ay ku beegan tahay January 3deeda 2026, weliba saacaddu markay tahay 11-ka PM. Calool u shaqaysta Damiba mar walba wuxuu u ballanqaadayay saaxiibada uu ku samaystay gudaha waddanka ee shaqadani u qabanayo in uu sii doono jagooyin sare, iyada oo markaasi sidoo kale uu u ballanqaadayay in uu siin doono lacag aad u tiro badan. Lacagtaa oo waddanka la soo geliyey habeenkii taariikhdu ay ahayd Disembar 31-deeda 2025. Laga soo bilaabo bartamihii Disembar 2025, xilligaas oo dhaqdhaqaaqoodii uu bilaabmay caloolushaqaystayaasha gudaha jooga. Caloolushaqaystayaasha waddanka gudihiisa jooga ee arrintani samaynaya waxaa madax u ahaa sarkaalka lagu magacaabo Solo Yawoyo. Solo Yawoyo waxaa shaqaalaysiiyey Damiba. Solo Yawoyo wuxuu amarka si toos ugu qaadanayay laba nin. Labada ninna waxay kala ahaayeen Damiba iyo ninka lagu magacaabo Xamiida oo magaciisa afgarashada uu ahaa Kinki David. Kinki David amaba Xamiid asagan wuxuu joogay waddanka Gaana. Labadaas nin ayuu ka amar qaadanayay, iyagoo amarkooda ayuu ku shaqaynayey. Wuxuuse ku guulaystay Solo Yawoyo dhowr sarkaal inuu shaqaalaysiiyo, asaga oo sidaasi ugu guulaystay Solo Yawoyo inuu sidaa ku abuuro shabkad saraakiil militari u badan oo caloolushaqaystayaal ah oo kala shaqay doona howlgalkani afgembiga. Tillaabo walba iyo shaqo walba uu sameeyan wuxuu u sheegayey labada nin ee hoggaaminaysa ninkani, labadaa nin oo kala ahaa Damiba iyo Kinki David. Iyadoo ugu dambayntii la qorsheeyey afgembiga inuu sidaa u dhaco habeenka taariikhdu ay ku beegan tahay January 3deeda. Balse Ilaahay fadligiisa, sirdoonkeenna weliba qaybta qaabilsan internetka iyo dhaqdhaqaaqa gudaha waxay la socdeen tillaabo tillaabo ay ula socdeen Solo Yawoyo tillaabooyinka uu qaaday iyo qofka uu la xidhiirayo, laga soo bilaabo bartamihii Disembar ilaa xilligii laga soo qabanayay oo ahayd January 2deeda. Intaas oo dhan way la socdeen sirdoonkeenna. Sirdoonkeenna wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo codadka ay isdhaafsanayeen Yawoyo iyo Damiba iyo Kinki David. Saddexdooda codadka ay isdhaafsanayeen gacanta ayay ku dhigeen. Sidoo kale qoraallada iyo wax walbo isdhaafsanayeen sirdoonkeenna gacanta ayay ku dhigeen. Wax walban wuu la socday madaxweynaheenna Ibraahim Traore, taasoo ugu dambayntii keentay madaxweyne Ibraahim Traore inuu amar ku bixiyo habeenka la filayo afgembiga habeenka ka horraysa raggan in gacanta lagu soo dhigo, gaar ahaan sarkaalka lagu magacaabo Solo Yawoyo. Iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha, ugu dambayntii habeenkii taariikhdu ay ahayd January 2deeda waxaan ku guulaysanay in aan gacanta ku soo dhigno Solo Yawoyo.
Solo Yawoyo markii gacantaan ku soo dhignay, sidoo kale dhammaanba saraakiisha asaga uu shaqaalaysiinay gacanta ayaan ku soo dhignay. Sidaas ayaana ku soo afjarnay shabkaddii gudaha laga aasaasay ee caloolushaqaystayaashu ay aasaaseen. Markii Solo Yawoyo gacantaan ku soo dhignay, waraysi ayaan ka qaadnay, wax walbana wuu qirtay. Hadda ayaan idila wadaagi doonnaa asaga oo qiranayo dhammaanba waxyaabihii ninkan uu samaynayey iyo sida loo qorsheeyey afgembiga. Hadda waxaa hadli doona ninka lagu magacaabo Solo Yawoyo.
And the person started talking to me in these terms. "How are you?" I said, "I'm fine." And in Ouagadougou, I said, "Everything is fine. Any news over there?" I said, "Everything is fine." You know who it is? I said, "Ah, honestly, I don't know."
Solo Yawoyo hadalkiisa wuxuu ku bilaabay sidaan: 2 wiig ka hor ayay ahayd markii ay i soo waceen nambarro aan garanaynin. Dhowr jeer ayay i soo waceen. Ugu dambayntiina waan ka qabtay. Markii aan ka qabtayna waxaa laygu dhahay, "Sidee tahay adigu?" Aniguna waxaan dhahay, "Waan fiicanahay. Yaa tahay adigu? Anigu kuma garanayo," ayaan ku yidhaahday. Deetana waxaa laygu dhahay, "Halkani kuguma sheegi karo qofka rasmiga ee aniga aan ahay. Haddii aad doonaysid aniga qofka aan ahay, waad ogaa doontaaye. Waxaad samaysataa applicationka farriimihiisa hore ee iska delete garaynayaan ee lagu magacaabo Zangi." Applicationka ayaan samaystay. Markii applicationka aan samaystayna, waxaan ku dhex samaysannay code sir ah oo anniga iyo ninkaa noo dhexeeyo. Markii applicationkaasi aan ku guulaysanay oo codeska iyo waxyaabaha aan samaysanay, ninkaa magaciisa oo dhammaystiran ayuu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay, "Anigu waxaan ahay madaxweynahayga hore." Anigu markuu sidaas igu dhahay waan aamini waayey hadalkaa, balse wuxuu igu dhahay, "Haa, anigu waxaan ahay madaxweynahaygii hore ee jagada laga tuuray sannadkii 2022-da, Master Paul Henri Sandaogo Damiba ayaan ahay." Aniguna waan soo dhoweeyey, si xushmad leh ayaan u soo dhoweeyey. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey wuxuu ii sheegay sababtuu asaga ii soo wacay iyo waxa uu iga doonayo. Wuxuu igu dhahay, "Master Damiba, anigu waxaan ku hayaa shaqo.
I have a task for you.
Haddii arrintaas aad igala shaqaysana, waxaad heli doontaa lacag aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaad heli doontaa wax walbo aad iga codsato markii shaqada ay guulaysato." Anigana waan soo dhoweeyey. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Anigu waxaan doonayaa oo aan wataa mashruuc afgembi. Arrintaana waa arrin guulaysanaysa oo la hubo, sababtoo ah waxaa nagala shaqaynaya dowladda Faransiiska iyo dowlado kale oo quwado leh. Taasna ha ka welwelin adigu. Qorshaha afgembiga aniga ayaa kuu haayo. Keliya adiga waxaad iga saaciddaa inaad samayso shabkad gudaha ah oo arrintani noo qabanayso. Adigu intaa uun keliya iga saacid, laakiinse qaabka iyo qidadda afgembiga wax walba aniga ayaa kuu haayo. Aniga ayaana toos kaala shaqaynayo. Qarash walba oo aad u baahnaatana waan ku sii doonaa." Anigana markii ballanqaadkaa lay sameeyey wax walba waan aqbalay. Sidoo kale wuxuu igu dhahay Damiba, "Dadka arrintani nagala shaqay doono waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xamiida, laakiinse magaciisa afgarashada aan u bixi doonno Kinki David, ninka oo jooga waddanka Gaana. Labadeennaasna si sir ah ayaad noola soo xidhiiri doontaa. Tillaabo walbo adiga aad qaadana waad noo soo sheegi doontaa. Tillaabada ugu horraysa ee adigu aad qaadaysid ee aan kaa doonayno ayaa ah inaad samayso shabkad saraakiil militari u badan oo arrintani noo fulinayso. Shabkaddaasi saraakiisha u badan ee arrintani noo samaynaysana waxaan doonaynaa in aad ku samayso inta ka harsan sannadka, annaga oo qorshaheennu uu yahay in afgembigaasi aan fulinno taariikhdu markay tahay January 3-deeda. Lacagtana waxaan ku sii doonnaa marka aad si buuxda u dhisto shabkadda saraakiisha militariga u badan ee howlgalkani noo fuli doonto." Anigana arrintaasi shaqadeeda hore ayaan ka bilaabay, waana ku guulaystay in aan soo dhammaystiro. Aniga oo weliba ku guulaystay shabkaddaasi u badan saraakiisha militariga ee fuli doonta howlgalka afgembiga in aan sameeyo ka hor Disembar 31-deeda. Markii arrintan aan soo dhammaystirayna, lacagtii dadka ay ku shaqay lahaayeen ayaa ugu dambayntii noola ballanqaaday in nala sii doono. Habeenka taariikhdu ay ku beegnaaday Disembar 31-deeda 2025, weliba saacaddu markay ahayd 8 p.m., aniga mar un waxaa i soo gaartay farriin ah in aan lacagta ka soo qaato nin lagu magacaabo Ilxaad Sakanda, ninkaa oo ka mid ahaa dadka ay soo qabteen sirdoonka Burkina Faso. Hadda wax walba waa la fashiliyey.
Habeenkii afgembigu dhici lahaa habeenkii ka horreeyey ayaana aniga iyo shabkadayda gacanta nagula dhigay iyo qof walbuu arrintaa ku lug lahaa. Waana ka shallaynayaa waddankayga inaan qiyaamay, sidaa ayuu leeyahay sarkaalkan. Haddaba dowladda Burkina Faso markii ay ku guulaysatay shabkaddii gudaha laga aasaasay ee fulilaheeda afgembiga inay gacanta ku dhigto, tillaabada xigta ee dowladda Burkina Faso ay qaaday ayaa waxay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ninka jooga waddanka Tongo, ninka oo ahaa madaxweynihii hore ee waddankani lagala wareegay. Dowladda Burkina Faso waxay isticmaalaysay diblomaasiyad, iyada oo dowladda Burkina Faso arrintani kala kaashatay dowladaha ay kula jirto heshiiska lagu magacaabo Saaxil Alliance. Dowladaha Saaxil Alliance ku heshiiyey waa saddex dowladood oo kala ah Burkina Faso, Maali iyo Niger. Saddexdaas dowlad oo wada jir ahna waxay iyagu markaa ay la xiriireen dowladda lagu magacaabo Tongo. Codsigana ayaa la diray taariikhdu markay ahayd January 12-keeda sannadkani 2026-da. Dadaal dheer oo ay sameeyeen saddexdani dowlad, ugu dambayntii waxay oggolaatay dowladda Tongo ninka lagu magacaabo Damiba inay u soo gacan geliso dowladda Burkina Faso. Xaqiiqadii maalintani taariikhdu ay ku beegneeday January 16-keeda 2026 ma ahan maalin ay iloobi doonaan qaranka Burkina Faso. Waxay ahayd maalin gacanta lagu soo dhigay xagjirkii caloolushaqaysta ahaa ee ugu weynaa ee 2026-da afgembiga ugu weynaa ka fuli lahaa waddanka Burkina Faso. Maalintani waxaa gacanta loo soo geliyey dowladda Burkina Faso ninka lagu magacaabo Damiba. Ninkani hadda waxaa gacanta ku haya dowladda Burkina Faso. Dadkii reer Burkina Faso waxay codsanayaan ninkani lagu magacaabo Damiba iyo kooxdii la shaqaynaysay dhammaantoodaba in cadaaladda la marsiiyo, iyagoo lagu xukumi doono xukun daldalaad ah. Sidaa ayay codsanayaan waddaniyiinta reer Burkina Faso. Dowladda uu hoggaamiyo geesiga 35 sano jirka Ibraahim Traore ilaa iyo hadda xukun kama soo saarin oo ah ninkani maxkamadayntiisu, balse waxaa la filayaa ninka Damiba lagu magacaabo iyo dhammaanba intii la shaqaynaysay in maxkamadda lasoo horstaajiyo, sidaasna loogu xukumi doono xukun daldalaad ah, maadaama qarankooda ay qiyaamayeen. Xaqiiqadii afgembigana ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa afgembiga ugu halista badnaa ee 2026 bilowgiisa inuu dhaca ay qorshaynayeen dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka ah. Balse wax walba waxaa fashiliyey sirdoonkii ugu geesisanaa qaaradda Afrika ah, sirdoonka oo toos ugu amar qaato Ibraahim Traore. Ninka lagu magacaabo Kinki David ee magaciisa rasmigan lagu magacaabay Xamiida, ninkaasi way diiday dowladda Gaana inay u soo gacan geliso dowladda Burkina Faso. Dhacdadan ayaan jeclaysnay maanta inaan idila wadaago, saaxiibayaal, maadaama aan arkay inaad aad u jeceshihiin dhacdooyinka noocan ah, sababtoo ah May 2025-ta muuqaal Ibraahim Traore ku saabsan ayaan soo geliyey, muuqaalka oo ilaa iyo maanta ka mid ah muuqaalada aad aad u daawataan. Sidaa darteed ayaana dhacdadani qabsatay baraha bulshada ee Afrikaanka u soo qaadanay maanta. Waxaan rajaynayaa cibro qaadasho badan oo muhiima inaad ka qaadateen. Cibro qaadashada dhacdadan aan ka baran karnan waxaa weeyaan, haddii waddan walba uu helo hoggaamihii daacad ah, wax walba in lagu guulaysan doono, cadowgana gacanta lagu soo dhigi karo. Adiga maxaa kaaga baxay? Maxaase cibro qaadasho halkan aad ka baratay? Maxaase jeclaa laheeda in lagu xukumo ninkaas caloolshaqaystaha ahaa ee dibadda ka soo maleegi jiray afgembiyada waddanka Burkina Faso? Bal insha Allah aragtooyinkiina quruxda badan lenala wadaaga, saaxiibayaal. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.